Kii dowladdii Soomaaliya anaa iska haysta, isteeshimadii anaa haysta, isbitaaladii anaa haysta, santarkii magaalada anaa degan. Xaafadda aad degan tahay laamigu ma dhex maro. Anaa kuu sheegaya adeer, laamigu ma dhex maro. 15 kilomitir markaad usoo jidhid markay tahay koontaroolka Muqdisho iyo kala Gaalkacyo baad halkaa koonfurta aga degataa ee Galmudug. Xaafadda Suusacley baa ka deganta, xaafadda Suusacley ee Baraxley u bixiya ka deganta.
Gobolka Mudug waa shan
Ninka dhulbalaar muudgal waa ku dhegaysanayna maanta o dhan. Aamu muudgal.
Waa kaaga taariiqoonaya, dhegeyso.
Waar muudgal, saddexda xaafadood baad kala gar weydey.
Si tartiibaa loo wada hadlo, muudka gal.
Gobolka Mudug.
Muudgal, waa ku dhegaysanayna, saddexda xaafadood baad kala sheegi weyday.
War dhegeyso, gobolka Mudug waa shan degmo.
Ninkaan yar wey, waxna dhegeysan mayo.
Waxaan ama muudgeli ama muudgeli ama waxaa deji.
Muudka gal, Muudka adiga, muudka gal horta hore.
Waa adimaa gashi.
May, adiga muudka gal, isaga hadlaya maanta dhan baa lagu dhegeysanaya adiga. Marka fiiri, adiga hadalka fiiri, hadal wax waa laysu sheegi karaa, laakiin waxaad samaysaa bal adna moogaaga dhegeyso. Caadifadu hadalkana iska daaya. Adiga Gaalkacyo waan aqaanaa, ma fahamtay? Marka caadifadu hadalka iska daaya si tartiiba.
Gobolka Mudug waa meeqa degmo waay? Majeerteenna degmada ku degmo.
Adiga fiiri, Gaalkacyaan kuu sheegay, magaalada Gaalkacyo arka oo kuu sheegay magaalada Gaalkacyo waxa weeye Muudka ii gal hadde muudka horta ii gal.
Gobolka Mudug ii sheeg. Gobolka Mudug inta degmo uu yahay iyo Majeerteen degmada ku yahay.
Horta muudka ii gal, adiga muudka bal ii gal. Fiiri, magaalada Gaalkacyo waxa weeye magaalo Majeerteen waaye, siiba magaalo Cumar Maxamuud bay weligeed ahayd, weligeed bay ahaan jirtay, xilligii Talyaanigii bay ahaan jirtay, kahor bay ahaan jirtay, weligeed bay ahaan jirtay. Wiilkan tan kulena Puntland degana, taasi ma jirto. Aniga abkayga, awoogayaasha iyo kuwa horo shishay oo fog oo deganaan jiray baan oga aan aqaana. Marka fiiri walaale, Baraxley magaalada tan ee xaafadda aad degan tahay ee Baraxley la yiraahdo ee dhinaca qorax ka soo baxa waxay ku taalaa koonfur bari waaye, waa koonfur bari bay ku taalaa. Xaafadaasa dadka saacadkaa degaan. Ninkii soo dejiyeyna nin wuxuu ahaa Cumar Maxamuud oo la yaqaano oo yiri dadkan nala soo degaana daaya, sacadka waxay noo keenayaan caana iyo subaga iyo wax kastay noo keenayaan. Waa ay soo degeen calaa iyo itixaal, waana la soo dejiyey. Ninkii soo dejiyey baa la yaqaanaa. Ha ku ahaatay dad u kaadi, muudka gal walaal, muudka gal, way dhegaysanaynaay.
Anna markay
Maya, horta muudka gal, horta muudka gal, adiga muudka gal. Fiiri, marka saas markay ahayd taariikhdu ay xaafadaas aad deganaydeen, weliba xaafaddu wax yar weeye, waa meel yar bay ahayd, meel yar bay ahayd, ma fahamta? Marka reerkan waxaa iskale Majeerteenka iskale magaalada tan dega, siiba qabiilka Cumar Maxamuudka la yiraahdaa dega. Marka fiiri, hadda si dadku weligood markii xilligiisii aad baran dee dadku Soomaaliya weligood way wada deganaayeen meesha tan, shida maaha. Aniga waxaan aaminsanahay dhulka Soomaaliyeed oo dhan in la wada leeyahay. Marka inaan ku murano maanta maxaan halkaasi tahay, maxay meeshaasi tahay, waxa weeyaan ma degaan ay, waan ognahay inaysan degi jirin ay, laakiin dee kolley maslaxadda laga eegay. Cabdullaahi Yuusuf Caydiidna niman saaxiiba militariya bay wada ahaayeen. Marka haddana waaba la maarata qolo waliba intay deganayd soonahay deganayd bay maaragta dhisataa. Wax shidaa kama jira. Anaa hotel kuleeya, anaa guri kuleeya, waxaas micnaha ay samaynaysa male. Waa magaalo Soomaaliyeed weye. Qaybna Galmudug bay ka tirsan tahay, qaybna Puntland bay ka tirsan tahay. Wax shidaa male, ma fahmaysaa? Naga dhaafa shidada. Waa taariikh iyo wax inaan baara iyo waxaas iyo may inaan qaadana iyo waxba samayn maysaa. Fiiri, anagu waaba sheeganaa sacadka, waxaan idhahnaa waa reer Daarooda weeyo, Ogaadeen weeyo, Makaahina weeyo. Marka iikaadi, iikaadi, muudka iigal walaale, muudka iigal. Marka fiiri, maya, hadda naga waxa weye, fiiri, annaga shisheeye kuma aragno. Fiiri, shisheeye kuma aragno. Dhulka kana annaga waa xukumi jirnay ee hadda annaga Daaroodka nahay.
Weydii mahawiya mise waa Daarood? Horta weydii mahawi Sacad mahawiya mise waa Daarood?
Iska daayo sheekadaa ku noqnoqone.
Ahay, dhegeyso, aniga
Fiiri.
Seed hawiye ku tahay? Waa kan odayaashadaada, odayaashaada waxay ku jiraan YouTube.
Hawiinima u dhimanaa.
Ma nihin bay dheheen.
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi.
Idinku nacbaa niman yow, dhegeyso.
Maya, wax yar u kaadi.
Odayaashaadii baa ku jira oo babrifiikadaada waxay ku jiraan YouTube iyo Facebook, waxay leeyihiin anagu Hawiye ma nihin. Waxaa la dhalanay.
Maya, horta u kaadi, waa la is haystaa, Soomaalida dhan baa isku reere. Ii kaadi marka.
Ma aha reer.
Wax yar baan rabaa inaan u sheego.
Wayba ku jiraanba afarta Habar Gidir iyo Sacad oo la nool baa la yidhahdaa.
Qaramaasa wax yar u kaadi Walaale, qaramaasa wax yar u kaadi. Fiiri, dhulka kan ilaa Hobyo ilaa iyo muxuu ahayd Xamar agteeda waxaa ka talin jiray Suldaan Cali Yuusuf. Kabacdi waxaa qaatay wiilkiisaa ka talin jiray. Marka dowlad baa ka dhisnayd, dowladaasna waxaa Cali Yuusuf baa ka talin jiray iyo wiilkiisii. Taariikh dheer weeye, xilligii ilaa xilligii Talyaaniga iyo gadaalkeer bay ka talin jiray. Haddeeray soo gaartay.
Oo Majeerteenku ka talin jiray dhulka hadda Galmudug aad leedahay iyo iyo ilaa Hirshabeelle.
Marka madada gumaysanaa annagu
Ninkan
Ilaa Hirshabeelle
u ahayn baa
waxaad ka celcelinaysaa waxaad ka celcelinaysaa in farta runta laga saaree.
ilaa Hirshabeelle
Dad baa farta runta ka saaraaye, maad ka dhamaatid? Ninkan nin hadal maqlaayo maaha, waa ilmo yaroo balaayo loo soo sheegay, waa ilmo yaroo dhagaxaan laqsane. Waxa lagu samayn rabaa ha lagu sameeyo, ka horwareeg.
War Dacarow, warniyo dacarow.
Ka celcelin dadka.
Maama, muudka gal marka. War horta taariikhda been baa ka sheegteen, dhegeyso, taariikhda been baa ka sheegteen. Horta meeshaan ilaa iyo waagii Talyaaniga laisku baacsan jiray. Waa meesha horta Soomaalida inaa u fahansiyaara meeshaan Baraxley iyo Suusacley haddaa maqasho, horta waa laba ceel. Dadka qaar horta taariikhda saas inay u hayaan ma aqaan. Horta waa ceelal waaye. Kaalkacyo laba daanay ahayd, ceelalan laga cabi jiray, magaalada meel isnaan jirin. Nimankan maxaa lihi jiray, ii sheegay, Habagidirta khaasatan Sacadka iyo niman Surro ah, waxay ceelka waxay ka cabi jireen la yiraa Baraxley. Baraxley haddaa maqasho horta waa ceel. Dadka qaar ma oga saas. Suusacleyna haddaa maqasho waa ceel, waa ceel waqooyi Kaalkacyo ku yaala iyo mid maxaa lihi jiray koonfurta ku yaala.
War ceelasha ayaa iskale horta aad nagala hadlayso? Fiiri adeer, horta meesha aad nagala hadlayso
Ma naqaana niyahow.
Adiga warka wataad ugu sugaysiin.
Gaalkacyo nimankii iska lahaa
Ma naqaana niyahow, Suusacley ma naqaan, Baraxley waa maqli jirnay.
War horta warkii anaa watay ma sugaysiin, maxay tahay?
joog.
De warkii
Dee ma naqaana niyahow, ma naqaana dee. Hana baraysaa, mana baraysaa, qasab miyaa baraysaa?
Waxaad ka sheekeynaysid anagu waxaan u baahannahay in laga sheekeeyo ma baahaba, runta ka hadal.
Okay, waa soo gaagaabinaya.
Maba naqaanaba brother, ma naqaan, weligeena ma maqal.
Talyaaniga.
Talyaanigii ma joogna adeer, Talyaanigii ma joogna, saakaan joognaa, saaka Gaalkacyo maxaad ka leedahay?
Saaka haddii aad Saaka haddii aad fi okay, hoteelada ugu badan, ganacsiga ugu badan, eelaboor, maayarka, wax kasta, everything anaa ku haysto.
Maxaad ka leedahay?
Maxaa rabtiin oo kale marka? Waaye ma magaalada sideed mideeda kale, magaaladan afar maraa lagu dagaalamay, saddex mar ka mid ah nimanka anaa ka bursad oo burtiinla ku shubay. Waa igu beenin karaan, waa kaay dagaalkii haaf qiyaame berdhey baa waxaan ku dilay 800 oo qof oo Majeerteenaan ku dilay. Haye, maxay rabaan marka? Maxaa rabteen oo kale? Mideeda kale, maamada waxay leedahay Majeerteen baa la intaa la ah. War meeshaan Majeerteen waxay ka ahaan jireen iska yar, Gaalkacyana weligeedaa la deganaan jiray. Mideeda kale, nimankan marka lala dagaalo waxaa kala yaabo been afuuf, wax kamid Hawiye, Hawiye. War ninka Habagidir iska dhaafa, iigu soo dhow waa nin Saleebaan ah, Hobyo iyo wuxuu degan yahay Godin Labe, waxayna ii jirta 400 oo kilomitir. Gobolkaas Muduga keligiyaa ka niikiyo. Gobolka Mudugna waa shan degmo waaye. Nimanka Majeerteen maanta hiidkaa gaarsiinaya degmada ugu yareeya ay Mudug ku leeyihiin. Hal jeer waxay dhahaan reer Mudug baanaan, reer Mudug baanaan. Wax ay ku leeyihiin Jariiban ay ku leeyihiin, degmada Jariiban. Degmada Goldogobna waxaa iska Leelkase. Kaalkacyana waa magaalo sheer ah waay. Anigoo Habagidira maxaa leeyahay? Waxaa leeyahay labada magaalo ugu waaweyn oo ah Xaradheere iyo Hobyaa leeyahay. It means 85% gobolka Mudug anaa mulkiye. Waataa la yiraa loo mari waaye.
Marka hadda waxaa weeye, marka waxaan ina fiiri arka, waxaa ii caddaatay marka inaad Xarar Dheere iyo Hobyo laydinkugu shubay sidii. Marka hadda waxaan u malaynayaa waa dib baa u guranaysiin, baddii baa u laabanaysiin, soo maha? Badda kalluunka camal.
Gobolka degmooyinka aan ka leeyahay kuu dhegeyso aniga.
Maya, bas
Fiiri, caduunaa fadhiyaa caawa, dhegeyso, caduunaa fadhiya. Caduun ma taqaanin? Waa garaca dusheedan kor fadhiyaa caawa, niman reer
War aniga meeshaan doonaan fadhiisan karaaye. Fiiri, fiiri, anigu qof walba war meeshaan doonaan fadhiisan karaa niyahow. Adiga qofaad ka adag tahay ma jirto, ma fahamtid? Qofaad ka adag tahay ma jirto. Soomaali mala kala adka. Fiiri, maya, cidaa ka adag tihiin Sacad cida. Fiiri, warniyahow, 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 warniyahow dhal, warniyahow mooryaan baa fiiri, aabbahaaga mooryaan ahaa, awowgaaga mooryaan ahaa. Fiiri, mooryaan baa tahay, dhal mooryaan baa tahay. Moryaan, dhal mooryaan baa tahay niyahow. Qur-aanka ma taqaana? Qur'aan ma taqaanaa? Qur'aan ma taqaana? Qur'aan ma akhrin taqaana? Qur'aan ma yaqaana horta? Qur-aanka weydiiyan u yaqaana, akhrin karo.
Walmaada ninkan jiqiiqa badan leh wadnuhu dhacsan yahay.
Waxaan dhal mooryaan weeye.
Wadnaha baa wadnuhu ka dhacay.
Haa, Maya.
Maya.
Maya, waxaa weeye ba
Su-aalaan ku weydiina, ukaadi Dacarow, su-aalaan ku nin magaaladii wax ka deganaa inta baalkaliya magaalo kale ku dega, lug inta kusoo gala, haddana kontaroolka uu kasoo gala, xaafadiisa dhabarka dambe inta kasoo gala, xaafadiisa joogayay, nin diyaarad kusoo gala, labada maxay tahay wadana kasoo geli karaa, madaxdiisuna kasoo geli karaa, ismadiisuna kasoo geli karaa, keebaa magaalada iskale? Su-aashaasaan ku weydiin.
Dee ninka diyaaradna kasoo geli kara, labada albaabna kasoo geli kara iskale.
Keebaa iskale magaaladaas? Ninkaasaa iskale. Waxa weeyaan Talyaanigii dadkoo dhan waa ogaa, dad yar baa deganaa. Dhulballaarsi baa dhulka kan aan ku nimi. Runtaa dadka manaha dhulballaarsi waa dhulka. Waxaa xoogga Majeerteen Buurtila ugu sokeeyey, waa la ogaa. Waxa weeyaan magaalada saddex xaafadood weeye, xaafadoodu laamigu xataa ma maro oo wallaahi ah. Halkaas qorax kasoo dhacaa baa 15 kilomitir markay usoo jiraan kontaroolka Muqdisho iyo kala baraha.
Iyo baakida Gaalka ayaa kala bara 15 kilomitir markay usoo jiraan, halkaa qorax kabaca jidcadda uga leexda, xaafadooda dhabar ka galaa, xaafadaasay leeyihiin. Haddaan idhaahda maanta hal
Leelkasa baa hadda bacsanayo meel ay galaan ay yihiin.
Hal Fiiri, hal gaari xagga uma gudbayo oo shidaala haddaan dhaho, waa xaafadoodu waa damaysaa. Waxay kasoo degaan waxa gobolada dhexa yimaado dhan, waxay kasoo degaan Garacad iyo Boosaaso. Hadda ka hor markii la isku dhacay magaalada Gaalkacyo, Taar Dhuleed baa wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu ku jiraa YouTube-ka, waad ogta. Wuxuu yidhi raashinkii bay naga xireen oo waxay naga xireen shidaalkii, oo waxa weeyaan hadda waxbaan reebanaynaa ma jiraan. Ninku cunuqabateeyey iyo intiiba kaa xiray, waxa weeyaan waxba reeban maysid. Qofka aragnaan khayni karaa, YouTube-ku ku jira. Marka wax weynaa meeshan waa lagu kaa baawar badan yahay. Nina santarkii magaalada iyo ayraboorradii iyo koontarooladii uu ka taliyaa. Wixii dowladdu lahayd oo hadday ahayd station iyo hadday ahayd maxay tahay ee baalka la yiraahdo ee isbitaal, kurti Puntland baa maamusha gacanta, dadkoo dhan waa ogyihiin. Xaafadda ay degan yihiin laamigo ma maro, waa halkaa, waa saddexdaa xaafado. Xaafaddaa Baraxda la yiraahdo degan yihiin, xaafadoodii bay dhisteen, haystaana. Maayir baanahay, magaciisi baanahay buu ku hayaa. Ma af baa wax lagu qaadayaa? Ilaa dadkoo dhan way ogyihiin. Kow, anigu waxaan dhistay iyo waxaan leeyahay dadkoo dhan wuu yaqaan, ayraboorro iyo dekadahan leeyahay. Iyagu maamul la yidhahda Galmudug bay leeyihiin, waana gobol iyo haaf, dadkoo dhan baa og. Isku dadkooda, odayaashooda iyo isimadooda iyo madaxdooda Puntland ammaanaysay iyo dadka reer Puntland si iskugu tashadeen. Dadkan isma soo gaari karaan, cidlay rabaan inay isku kay dhereeriyaan, iskuma kay dhereerin karaan. Waa kuwaas Al-Shabaab baa haysta.
Waa masayr waaye, masayr weeye.
Cadaado Ha iyo Cadaado oo reer haysto oo xoraystay iyo Dhuusamareebkii lagu dhisay dhinacna uma dhaafi karaan. 750 kilomitirna madaxdooda aad qoraysa. Intaan Gaalkacyo ka qaadanay dhehen gaari baan waxaan ku galnay Boosaaso. Hal isbaaro aan isbaarada dowladda ahayn oo magaalada magaalo taalla maahan, bannaan wax yaallay wax qoraysata midna maana arag bay dheheen dadku. Marka in ay isku dhereriyaan dad aan u dhoweyn horta waa dhib.
Waa ku salaam.
Marka waa idin salaamayaa, arrimihiinni ku socda.
Waryaa, hadal ma taqaanid, naga aamus.
Qof qalbadu jaban tahay baa dadka
Ninkaa jaqjaqlaan kala hadlaya. Waryaa, 700 baan dilay markuu ku leeyahay, 700-dii oo wax dishay ma noqdeen maa tira?
In adeer wax qofku fiiri, qalbadu hadday jaban tahay wax kasoo sheegan kara. Ninaan anigu u ahaa boqorkiisa ahaa, fiiri.
Dadka su-aasha doontiga qofka uu kaala hadlaa lagala hadlaa.
Sabab maxay tahay?
700 baan 700-dii dilay ma noqdeen iyagoo nabada?
Hal maalin baa barta gool markii lagu dhaw geela lagu dhaafshay markii la lahaa
Intaa keliya maa tiraa? Iyaga iyo hubkoodii meel ma ku haysaa maa? Intaa maa isaga weydiisa.
Fiiri, qof iska hadlaya waa loo yahay. Maalinta Gaalkacyo galeen iyo meeshii la geeyey
Hadda dhibaatada waxa keenay soo celintii la soo celiyey wey maalinkii laga saaray magaalada Gaalkacyo.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Allah naxariistay Cabdullaahi Yuusuf ku soo celiyey baa dhibaatadaa keenay. Dad Daarooda baana ka
In adeerow meega dee noo sii daaya, aanu ku darsanee dee.
Wanimaa ku haystee nimanka u jawaaba ama hala hadlina, ka aamus.
Saxaabey. Waan salaamayaa dhammaantiin. War annagaa u jawaabanee, noo sii daa meega.
Ku soco.
Walaala macaane, magaaladan horta Gaalkacyaa la dhahaa, ma garat?
Sax.
Qof xunoo Xamar loo qaxiyeyoo Xamar ka soo hadlayana horta inuu kaaga sheekeeyo ayaan daray kuuta. Wiilasha gadaashaada saaran halgamayaashaana waxa weeye waa wiilashii horta Gaalkacyo wax ka xoreeyey weeye. Hadday ta qofaa soo hadal qaaday laba arrimood oo aan xogagaal oo ahayo aan si fiican idinkaga sheekayn karo, labaduna waxay u dhacayaan sidaan. Qofbaa wuxuu yidhi ceelal bay ahaan jirta Gaalkacyo, ceelal bay ahaan jirta. Arrintii ceelal bay ahaan jirta, yaa leh? Yaa leh? Yaa sika addimo weeye. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, nin baa wuxuu yidhi yaas waa la soo dejiyey, dhowaan baa la soo dejiyey. Waa run, dhowaan baa la soo dejiyey, dadka yagaana soo dejiyey. Xaaji Xasan buu ahaa ninkii soo dejiyey, nin reer Cabdille ah buu ahaa, waana sentraalka magaalada Gaalkacyo, xaafadan Baraxley la yidhaahdo.
Ikaadi wuu imaanayaa.
Oo aad maqashaan hadda ka sheekaynaysaan.
Ninkii sheekadaa waday wuu imaanayaa, waa soo qabanaya.
Shacabka la yidhaahdo ay degan yihiin.
Waxaan kaa rabaa inaad la googoosato ood wax ka dhaadhiciso, wax u sheegtaan kaa rabaa.
Maya, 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 muud ma galayo, muud ma galayo, muud ma galayo ninkaas. Waa ujeedaba ya dacro, waa ujeeda. Soomaa ninkan muud ma galayo.
Muud geli waayo waa la tuurayaa.
Aniga
Ha, muud cunug xuna waxaa weeye cabsan oo iska qaylinaya.
Muud hadduusan galayn tuur, annaga inaan sheekaysanaa.
Laakiin waxa weeye
Hadduusan muud gelaynin dhib ma lahan, laakiin inuu soo qabsadaan aan weydiinaya.
Inaan sheekaysanaa.
Arka inaad hadda soo qabsataan kaa rabaa. Nin kuu jawaabi kara waa joogaaye, inaad hadda soo qabsataan kaa rabaa.
Ku soco, ku soco.
Waa in la Isdhegaysta weeye, laakiin hadduusan maagga dhegaysanayn, tur baastarka baastarku dhalay jareer annaga ha noo keenin nacalaabug.
Yaasiino. Aarka soo qabso, aarka Gaalkacyo soo qabso. U kaadi marka.
Waa dac.
Ku soco, ku soco adiga Yaasiinow.
Walaalle, horta waxaan waa dac.
Family dhul dowladeed dega soo qabsada, intaa meel dowladeed baa laga bixinaya, ma dhul bay leeyihin?
Dac.
Ku soco aan Yaasiinow.
Waa dhegayso inaadeer macaan, inaadeer qaali, waa runtaa wallaahi bilaasdama. Walaala, dadkaani waa dac weeye, dac weliba waxaa u dheer cayayaan inay yihiin baalaley ah weliba. Had shaah kulul haddaa halkaa dhigatid, 10 cayayaanaa gelaya, laakiin de way gelayaan un way ku dhimanayaan mooye, wax shaahaagi fuuqsan karaa ma aha dee. Ma fahmaysaa walaala gacali? Gaalkacyo yidhaahdo ceelal bay ahaan Ceelasha yayoo ahaan jirta yaa
Inuu soo qabsadee, ku soco.
Waa fulay Fulay wey, waa fulay, fulay wey ah.
lahaa. Ma fahmaysaa?
Mike isku ilaalinaya, Mike isku ilaalinaya.
Gaalkacyo.
War ku soco, ku soco, ku soco Yaasiin.
Gaalkacyo inaa yar, Gaalkacyo ceelal waa ahaan jirta, waxayna ceelal u ahaan jirta dadkii iska lahaa. Saddex ceel baa Gaalkacyo ku yaalay, waa Bardacad, Golol iyo ceel kale oo magaciisa ha iyo Gobsho. Ceelka Gobsho magaalada Gaalkacyo wuu ku yaalaa, laakiin hoos buu kaga yaalaa. Bardacad ceelka la yidhaahdo central of magaalada, waa barta hadda dowladda hoose ay ka dhisan tahay weeye. Bardacad baa la oran jiray, waa barta hadda dowladda hoose Gaalkacyo Puntland ay ka dhisan tahay weeye. Maqsinka ina Jaqalood baa ahaan jiray, maqsinka bushgareeyo, ceelkii waa la aasay, central of magaaladii bay noqotay. Saddexdaa ceel baa horta Gaalkacyo ahaan jirtay: Gobsho, Bardacad iyo ceelka kale la yidhaahdo ii sheeg bay ahaan jirtay. Xaafadda tan Baraxle la yidhaahdo centralka magaalada tan Gaalkacyay ahaan jirtay. Waxa aas-aasay niman Cumar Maxamuud u badnaa oo nin taajir ahaan jiray oo dadka Ilaahay wax siiye ka mid ah, reer Cabdille iyo niman reer Xirsiye iyo dadka Ilaahay wax siiye hore, Cumar Maxamuudka hore, nacweynayaal niman la oran jiray oo reer Axmed Xirsiye, niman reer Cabdille ayaa magaalada tan aasaastay. Waana waxayna dib ugu laabanaysaa dhowr boqol oo sano, ilaa 600, 700 oo sano ay dib ugu laabanaysaa aasaaskeedu.
Hawiyaa tahay.
Horta magaalada tan Gaalkacyo waaba magaalo weyn oo 700 oo sano dib u laabanaysa.
Cadaaladda ilaa qiyaamaha car soo qabso nin baa meesha saaran ceelasha aad sheegaysay ka sheekaynaya ii kaadi Yaasiinow. Nin baa ceelashaad ka sheekeynaysay ka sheekaynayaa jooge, bal car soo qabso. Cadaalad ma jirto, cadaaladda Hawiye weligiis cadaalad arki maaha, cadaaladu raadaa Daarooda cadaalad kugu sakeeya inaad madax ku noqoto. Ku soco.
Waryaa meeya dacar aawey, dacar aawey, dacar aawey, dacar ninka ila hadlaya, dacar, dacar ninka hooska maamula. Si fiican u dhegeyso, dadkan jaajida shimbirahana gaarsii. Sideedaba gobolkan Mudug la dhaho, jograafiga gobolka Mudug la dhaho haddaad haysid iyo qof kasta oo Soomaali ah ama reer Puntland ah ama Soomaalida gobolka Mudug degtaa way yaqaanaan gobolka Mudug. Marka barta saa loogu dhufto waddaa waxaa la ka aadaa daaragti ah garaac.
Aamus, aamus, gal markaas kabacdi qabso ceelashiya lagaga jawaabayaa xalla khayre sidii
Yaasiinow, Yaasiin saaxib, hal ninkaana hal wax dhaha. Hal Yaasiinow, hal mar ninkaana wax dhaha saaxib, sig hal mar. Saaxiibow dacarow, horta niyahow ma aqaan saaxiibow meeshaan.
Walaal maan idiin
Hal mar, hal mar Yaasiinow, hal mar Yaasiin saaxib, waa kaga jawaaba. War niyahow, horta meeshan platformkan haddaa u samaysatay meel dhexdhexaada oo dood lagu wadeeyahay, niyow maagaga si toosa oo dadka alcadaala u sameey. Inaa hal qabiilna aad dusha ka marto, hal qabiilna aad difaac u noqoto, wax laga fiican yahay maaha niyow. Ma fahantay? Baashan dadka adaa goobta isku yeray dadka.
Maya walaale, aarka.
Mar Yaasiin Abuu sig saxaawo, ninkaan aan hadlaayo hadda anaa hadlaayo oo dad si af anaa ninkaan keligii ah baa adigii sharci noqoto oo sii tuurto. Niyo meeshaada mar dambana haddaana soo qabsanayn oo aa kaaga tagaa, niyo ii sheeg. Haddii meel cadaalad ee tahayna niyo sheeg niyo.
Haye beste, ha ooyin niyahow, bal tartiib.
Ha ooyine, muudka gal waaye, muudka gal kabacdi marka lagu dhaho
Suguniyow.
Adaa kula
Muudka
Maaga ii daaya niyo.
May cadaalad ma tahay? Sug, may adi cadaalad ma tahay? Sug, adi cadaalad ma tahay?
War Cadaalad Ilaahay baa ahay, anigu cadaalad ma keeni kare. Muud gal ma inta qiyaastayda waa ku siin.
Inaadeer macaan iyo aarkow.
Waa ka degaya haddaad cadaalad ahayn saaxiibow.
Cadaalad waan ahay.
Inaadeer aarka annaga Aniga kula hadlaya, aniga kula doodaya.
Gal muudka waaye.
Waraadha, ma is dhegaysanaa dee? War annaga kula doodaynaa. Hadduu kula hadla ninkaasi meegaaga khushumaan ku fura, annaga hooyada caayane. Adigu edab u fadhino, dhegayso. Annaga asaga karbaashayna hadduu meegaaga buuq ku furay, waana kaaga aamusaynaa. Aan kuu dhammayna hadalka dhammaysane. Maxaa maanta iskaga dabaqaynaysaan? Mise annaga idinka degnaa? Ninkaas meeg howskiisaan joognaa. Hadduu meegaaga buuq ku furo, war aniga kula hadlayaan ogolaanayn. Intaa hadli karto 30 daqiiqa inta rabta qaado, abti macani. Wallaahi aniga kula hadlayaan ogolaanayn inuu hadalkaaga buuq ku furo. Wallaahi waa dhaartay yani oo raba inaan ku dhegaysto, saaxiib macani, kula doodo. Laba nin oo dhalinyaro oo saaxiibo isku gobol ka soo jeedin, hal gobol oo Mudug la yidhaahdaanu ma aragtay ku sheekaysanaynaa, iskaga caweynaynaa.
Yaasin, ku soo ay siida siida.
Inaad saa u fahamtaan barnaamijka isku daya. War gobolkan Mudug dad baa iska leh. Jugraafigiisa 500 oo sano dib ugu laabanayaa. Waryaa, wadada Gaalkacyo ka baxda ee aada meesha la yidhaha gobolka Mudug baad rabtaa inaad ka sheekaysid. Gaalkacyo wadaa ka baxda waxay tagtaa Garacad oo ku dhammaata laamiga afka la gasha. Intee tahay ma taqaanaa? Waa 290 kilomitir, 290 kilometers waaye. Ka tag magaalada Garacad, ka tag ilaa iyo waxaad tagtaa Xaradheero tag. Imse isku jiraan ma taqaanaa? Waa saddex, waa 200, ha 270 weeye Garacad iyo Gaalkacyo. Garacad.